Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa STN Somali Television Network, waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare aan weydiino. Cali Xaraare, maxaad noo haysaa maanta?
Waayahay, marka ugu horsa waa salaamaya dadka ina daawanaya iyo sino.
Aad iyo aad.
Qaybtan imikaynu ku jirno barnaamijka kaftanka siyaasaddu waa qaybtii 100aad.
100 buu gaadhay.
100.
Ajaayib.
Marka waxaanu dadweynaha u sheegi doonaa qaybtan qaybta ku xigta oo toddobaadka dambe 101 ayaa la yidhahdaa, qaybta 101.
Waa saas. 101 Qaybta 101.
Waxaynu kusoo qaadan doonaa wixii intii barnaamijkan kaftanku siyaasadda uu socday wixii u qabsoomay, bulshadii maxaynu ka bedelnay, wixii wacyigelin iyo talooyin Aynu siinaynay.
Maxaynu aynu siinaynay. Maxay ka faa'iideen?
maamul goboleedyada iyo federaalka iyo waxaan oo dhani maxay ku qaateen, maxay ka bedeleen, shacabka laftiisu maxaa iska bedelay, qabyaaladii iyo musuqmaasuqii iyo weliba tacdiyada loo geysto hablaha maxaa iska bedelay.
hablaha
Waxaanu samayn doonaa oo kale xalqadda soo socota oo aynu dadka u sheegaynaa in aynu telefoonka u furi doono oo qof waliba ra'yigiisa intuu doonaha soo daawado barnaamijkan in uu ka hadlo wixii uu kusoo arkay kaftanka siyaasadda iyo siduu arko.
uu dhiiban doono
Dadku waxay nagala soo xiriiri karayaan emailka aan screenka ama shaashadda kusoo qori doono, iyo weliba telefonka oo ciddii doonaysa inay codkooda kusoo gudbiyaan ama sawirkooda kusoo gudbiyaan WhatsAppka iyo Viberka iyo meelahan kale ee baraha maxaa la yidhaha bulshada inay noogu soo diri karaan.
hoosteen ku qornay, Intaba. bulshada
Intaba ciwaankooda halkaa ayaynu barnaamijkeeni maanta runtii wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dheeraa baan malanaya waxayna hor yaalla markaynu eegno, sababtoo ah waqti badanna waynu gelinay, daraasadna waynu samaynay.
ayay kala kii ku dheeraa Waa saase.
Waayahay, ma bilownaa?
Waa saas, ma og sugaya, lagu sugaya.
Waayahay. Bismillah.
Haye.
Waxaan ka bilaabi doonaa, Yaasino, mooshinka cusub ee baarlamaanka ka jira Soomaaliya, federaalka Soomaaliya, ee ka dhanka ah Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka laftiisa.
Waa saas. Jawaari. Laftiisa. Bal waxaa ka jira noo sheeg. Haye, maxaa ka jira?
Ayaynu eegi doonaa. Dad badan baa garan la waxa dhabtaa ee meesha ka jira.
Maxaa jira? Haye, ku wareeray.
Laakiin inkastoo anigu aanan Cali ahaan siyaasi ahayn oo nin iska miskiin ahay, haddana waxaan eegi doonaa bal galdaloolooyinka laga soo galay iyo ujeedada dhabtaa ee meesha laga leeyahay.
Waa saase.
Waayahay, mana aha mooshinkii ugu horreeyay dee Soomaaliya federaalkeedu ay samayso ama dowladdu ay samayso.
Ay samayso,
Waa wax soo jiri jiray, laakiin kani wuxuu qabsaday ra-iisul baarlamaankii, guddoomiyaha laftiisa Ayuu la galay.
buu la galay.
Maxaa xidhiir oo ka dhexeeya shirkadda DP World markii uu ka soo noqday ra-iisul wasaaruhu iyo mooshinkan? Maxaa u dhexeeyey ama ka dhexeeya baarlamaanka oo u codeeyey DP World inaanay soo gelin badaha Soomaaliya iyo in la rido oo mooshin laga keeno guddoomiyaha?
Mooshin laga keeno.
Bal horta guddoomiye Maxamed Sheekh Cismaan afkiisa aynu ka dhowrno bal waxa uu leeyahay.
Ra'yi baan leenahay, waa doodnaa, cod baan ku kala baxnaa. Waxaase hadda dhacday oo aan aad iyo aad uga xumahay in lagu kaco in baarlamaankii, golihii shacbiga oo ah laantii sharci dejiska oo dejinta ee Soomaaliya oo madax ka madax bannaan dhammaan laamaha kale, in lagu soo ay xukuumaddii ama laantii fulinta ay weerar ku soo qaaday oo ay mooshiinadan ayada ay daba joogto, oo haddii Alla ku rohay ujeeddadana ay tahay in baarlamaankaasi ausan noqonin mid shaqeeya. Waxaana sababay arrimo aniga aan diiday inaan saxiixo oo ka hor imanayay nidaamka, mabda'a iyo ammaanada naloo dhiibay. In aan saxiixo aan ka diiday ayaa soo kiciyey arrinta tani. Ujeeddada ma aha Jawaari meesha ha laga leexiyey, waa
Waaya, waa garanay.
Okay, waxaan geli doonaa marka. Isagu sidaas u hadlay.
Saasuu hadlay.
Wuxuu hadalkiisa ku daray: waraaqa la damcay in layga saxeexo ayaan diiday.
Warqado la rabay in laga saxeexo diiday.
Ayaan diiday. Waa self interest, waa wax u gooniya ra-iisul wasaaraha. Laakiinse ila raggu markuu ishayo waxba lama kala dhowrsadee.
Waa saas.
Bulshadii, golaha shacabka wuxuu wakiil ka yahay bulshadii.
Bulshadii.
Bulshadii umuu soo bandhigin guddoomiyuhu waxaa dhabta ah ee uu saxiixi waayey. Ma in layna iibsadaabuu saxiixi waayey? Ma in layna qabsado ayuu saxiixi waayey? Ma in Etoobiya ay soo gashay? Ninka inooma sharaxin.
Wax sharaxaad ma bixino.
Laakiin shaki buu ina geliyey.
Ha, cala tusaal.
In awrkiisa uu ku kacsanayana waa suurtagal.
Waa sax.
Marka ugu horeysa waxaan leenahay mooshinka horta waxaa watay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Baa watayba.
Ayaa watay. Muxuu ninkaa ku galay?
Arrimaha markaan dib u eego, dib u baadhay, waxa weeye hore ayaa horta Jawaari iyo xildhibaano ka mida baarlamaanku ay u wadwadeen in ra-iisul wasaaraha laftiisa laga qaado jagada.
Jagada.
Ha. Taasoo uu ku ciil qabay ayaa baarlamaankii fasax Ay galeen.
galeen.
Soo noqodkiina DP World hawshii ayaa gashay.
ayaa hore laga
Ra-iisul wasaare Khayre inuu horta ka aarsado Jawaari Xarash buu hayay.
Ha, wuu rabay. Hal mar sabaxadiisa.
Laakiin maxaa ku lamaanaa? Xaguu ugu soo gabaday? Marka ugu horeysa, Xasan Axmed Khayre daacad kama ahayn heshiiskii ay Somaliland iyo wadagaleen iyo Ethiopia ee saddex geesoodka ahaa iyo UAE ee uu tegey isaguna meesha la yidhahdo Abudabi.
Abudabi.
Horta wuu ka been sheegay sababta uu tegey Abudabi waxa loogu yeedhay.
Waa sheegi kari waaye.
Sheegi kari waaye. Markuu soo noqdayna kama hadlin Abudabi. Markuu Xamar yimi ayuu yidhi shirka annagu waxaan u aragnaa in la soo mariyo si dastuuriya Wadada saxda.
Ha, waddada saxda. War ilaa anagaa wax aragna. Haye.
Waanu diidannahay, mana yeelin, ma odhan. Waaya, wuxuu u shaqaynayaa ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre. Waa double agent.
Wax la fahmi waayey.
Shirkadanna wuu ka tir wuu u shaqaynaya.
Xaggana wuu shaqaynaya.
Xaggan Soomaaliyana wuu shaqaynaya. Marka Jawaari wuxuu kala hordhaco ku diiday isagoon cidna la tashan ayaa baarlamaankii oo caadifadaysan markay arkeen in badahoodii la qaadanayo ay Bay la kaceen oo aanu codayno, no un bay dhahan, DP ma doonayno.
Bay la kaceen iyagu. Way iska qaateen iyagu.
Dabeetana Imaaraadkii baa hadlay iyaguna oo waxay dhahdeen kuwan meesha ku shira baarlamaanka annagu hadalkooda u joojin mayno.
Ma naqaanin kuwa.
Dabeetana Muuse Biixi bay diyaaradda soo direenoo ay koolkooliyeenoo ay la shireen oo ay dhahdeen inagu Soomaaliya uma joojin mayno idinka intaasoo sannadood iskiina madax banaanaa oo laydin aamini karaa. Marka taasina waxay ku noqotay waqcad ama dhingad lagu dhiftay federaalka.
Federaalka.
Marka Xasan Cali Khayre wuxuu ka cadhaysan yahay baarlamaanku inay isugaan intaanu kala dhacayno annaga UAE oo maxaad ku kala dhacaysaan markaa in ay intaasoo milyan ayna siiyaan. Marka Berbera Xasan Cali Khayre waxba yuu kiis isku qarin, raalli ka yahay.
Waa ogyahay waxaan.
Boosaaso weligii ma soo hadal qaadin.
Meel allaale wax ka socda lama fahmay.
Raalli buu ka yahay.
Raalli, ha.
Mid cusub oo iminka Baraawe uu wado Shariif Xasan Raalli buu ka yahay.
Raalli buu ka yahay.
Intaasoo dhan raalli ma ka yahay? Waayahay. Waxaa gartan iskale oo anigu aan siinaya gartan Jawaari.
Jawaari waa saxsan.
Ayaa saxsan. Sifo sharci ah looma soo marin.
Looma soo marinba.
Inkastoo aan ku dhaliilaya Jawaari inay jirto wuxuu qarinayo oo isagii Xasan Cali Khayre ay ka wada hadleen oo isku diidan yihiin.
Oo dadka
Waxaasna waa danta ummadda Soomaaliyeed, maaha dan iyagu maarata si gooni.
Waa cajaayib. Haye.
Soomaalida baa la kala iibsanaya.
Ha, Soomaalida waa la wareeriyey.
Waayahay, Xasan Cali Khayre waxaa ka muuqda intii uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya fudayd ziyaadaha ummadba xagga xagga isku qaadayay.
Ra'iisul wasaaraha. Marba meel bu isku qaadaa.
Wuxuu ka tirsan yahay isaga laftiisu gaaskan iyo waxaan la qodanayo shidaalada qayb buu ka yahay oo Soma Oil Company ayuu dee share ku leeyahay $3 million.
Soma Oil Company Ra-iisul wasaaruhu.
Ra-iisul wasaaruhu.
Cajaayib. Haye, waa dhibaatee.
1% ayay noqonaysaa. Marka nin business ku jira weeye oo ilaalinaya Businesska interestigiisi iyo interestka shirkadaha.
Business ku jira Interestkiisii.
Waxaa jira haddaba dad aan waxba kala ogeyn oo xildhibaana ah oo iyagu guryo ka dhista oo ciyaalkooda Ka biisha oo iskuulla ugu dira.
Iska jooga meesha. Ka bisha.
Waxaa la yidhaha mooshin.
Mooshin.
Hadduu inaadeerka yahay cafin maayo.
Oo janise see loo cafiya?
Hadduu yahay odaygii meesha haystay cafin maayo, waraqiisu mu qaadanaya.
Ama ha saxsanaa ama khaldanaaba.
Waayahay, dadka ilaa maalintii ay bilaabantay dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ilaa hadda mooshin uun waraaqa intaa lale u sitaa waxaa ka mid ah wasiirka isboortiga ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Wasiirka sportiska Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waa number one.
Waa baarlamaanka.
Waa gabadhii riday Saacid ee waraaqa u geysay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Iyadaa riday.
Way ka horgeysay uun. Ninkii kale ee haddii Ilahay ku run yahay ra-iisul wasaaraha isaguna isna waa u geysay ee Saacid ka dambeeyey, Cabdiweli.
Cabdiweli, ha.
Isagana far iyadu number one waxay ka tahay in aan innaba mooshin la joojinba.
Oo kaga dhigan tahayba.
Ayay kaga dhigan tahay. Waayo meesha qura dee hantida iyo ishu ay ka soo gasho Bal Khadiija mooshin aanu daawano iyadoo ka hadlaysa arrinta Jawaari.
waa halkaas.
184 mooshinka hadduu gaari waayo, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa guddoomiyihii golaha shacabka. Hadduu gaaro saddex meelood labana, 15 beri gudahood golaha shacabka wuxuu soo dooranayaa guddoomiye kale. Waa wax cad. Kama filaynin wixii uu ku hadlay doraad oo ahaa miiskanaa la igaga noqday, 6 bilood kadibna laigama sheegi karo. Kama filaynin wixii uu xalay yidhi hal xaba kusoo darsada. Kama filaynin, meel ka dhacay ku tahay aqoontiisa.
Khadiijo waa rabtaa mooshinka, waa rabtaa.
Aad bay weli u xisaabsan waaya.
Hore.
Hadda kahor waxaa jiray nin baarlamaankii Soomaaliya ayuu ka tirsanaa. Saddex xaas buu lahaa. Yaasiin. Marka gabadha yare u dambeysay ayaa maalin qabsatay, waxay tidhi, "Anigu dee labadii dumar iga horreeyba guryaad u dhistay, anuu kiraan ku jiraa."
Haye, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Waana minyaradii dee aad buu xisaanaya. Marka wuxuu ku yidhi, "Anigu mar kastaan ku jecelahay, waxa weeye gabadha hore markii aan guriga u dhisay, mooshin baan ka dhisay guriga. Mooshinka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isqabtay. Dabeetana hawshii guri baan ka samaystay."
Guri baan ka sameeyey.
Gabadhii labaad, ilaahay amarkii, sidoo kale ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii kale iyana Ayay isqabteen.
ayaa isqabsaday. Mooshin guri kale.
Waan ka dhisay. Iminka madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ayaa isqaban la. Marka Guri ma doonaysaa?
Waa Farmaajo iyo Khayre.
Ilaahay waxaad ka baridaa in ilaahay mooshin keeno guriga waa banaanka.
Gurigaagu markaa waa banaanka wey.
Xildhibaanadan la dirsadayba waa niman la ilaahayow mooshin noo keen.
mooshinkan Isqabsigaas ka helaa.
Maanta danta ummadda Soomaaliyeed kuma jirto in ay baarlamaankii khalkhal geliyaan oo askar ciidan u diraan oo ay ku amarku taagleeyaan. Marka hay-addan sharci dejinta ama baarlamaanku iyo hay-adda fulintu ee madaxweyne xukuumadda ay ku jirto, xukuumadda Axmed Xasan Cali Khayre, waa kala jaad.
Waa kala gedisan tahay.
Ma kala awood badnaa. Marka Xasan Cali Khayre iminkuu bilaabay, sanad baa kasoo wareegtay, iminkuu bilaabay rabishkii ugu horreeyey ee uu gelinayay xaaladda Soomaaliya.
Xaaladda ha.
Dowladdan Farmaajo waxaas imika ma dhacayaan?
Waa dhacayaan ha.
Farmaajona waa anigii u bixiyey Mr Moge.
Mr Mogi ha.
Maba ogeyn buu ku
Ma oga waxa ilaa hadda socda.
Ma hadlayo, ummaddii kala saari maayo. Laga soo bilaabo ilaa Qalbi Dhagax, wuxuu ku leeyahay ma ogi. Shirkadda Berbera iyo DP World Niyo ma oga.
Ma oga. Mooshinkan.
Yarkan kalun baa orordaya mogta. Tan Boosaaso Ma ogi.
Ma oga. Hadda mooshinka xitaa ma oga.
Kowdhe mooshinkan haddaa loo sheegay malaha. Marka dee madaxweynihii ummaddana waxaa ma ogi ama inuu daah isku qariyo waa laga fiican.
Waa laga fiican.
Waa inuu ummaddiisa la hadlo, waa inuu baarlamaanka iyo hay-adahan fulinta uu kala qabto, waa inuu dhexdhexaadiyo.
Waa oday buu ka yahay bas.
Waa inuu wadankii la badbaadiyaa. Had iyo jeer maxaa dumisu loo raadsanaya?
In la dumiyo.
Maxaa loo raadsanaya? Waaya, dowladda Xasan Cali Khayre waa taa. Xukuumaddan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre sanadii xoogaa ayaa haddi jirtay. Sanadii bil ama sanadii 2 bilood. Sanadii labadaa bilood waxay soo kordhisay un fan.
Fan ha, waa fan badan tahay dowladdan.
Waxaan aanu qabanaynaa musuqmaasuq waan la dagaalamayna, corruptionkaan ku Dibadaha wax kusoo bartay baanu nahay, dhalinyaro aan isqaban Ayaanu nahay.
Corruptionka halkana ka dhacday. baanu nahay.
Soo adamaad garan. War kuwii isqaban jiray ayaa la qaatay.
Kuwaas uma wax samayn jiray.
Kuwaas la qaatay. Nimankani sanadii labadaa bilood haddii lala xisaabtamo, wax alla iyo waxay soo kordhin Waxay doonayaan 3 years dambe in ay kusii jiraan Faanka inay kusii jiraan.
Ma jirto. Adaa sheegaya. In dib loogu noqdo.
Waxay aad u jecel yihiin ciyaalka yarare meelaha markay wufuud ku marayaan inay madaxa u salaaxaan.
Ha, halkaasaa sawirkaasun qaataa.
Sawirka agoon buu soo maanta soo maray. Ciyaal agoon madaxa usoo salaaxay.
sawirkeeda.
Islaamo waaweyn buu madaxa ka dhundhunkaday. That's it. Waxqabadkii dhammaa ee Soomaaliya laga soo Waayahay.
Sawir buu ku ekaaday.
Hawshan laysku hayay ee Somaliland iyo Soomaaliyada kale iyo Dubai iyo Ethiopia ee Xasan Cali Khayre uu leeyahay waan diidanahay.
Waan diidanahay,
Muuse Biixi iyo wufuuddiisina ay tageen meesha la yidhahdo isheg Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Ama Dubai ba ay tageen.
Dubai.
Waxa wengareeyey hawshaa, waxa ku guuleystay oo si fiican ugu guuleystay Somaliland. Aad baan ugu hambalyeynaa Somaliland in ay dowladda federaalka ay dhinac isaga turtay.
Si fiican ba u riixday.
Si fiican bay isaga riixday. Muuse Biixi awal wuxuu arki jiray ninkan carabka DP World agaasimaha ka ah sanka dheer.
Sandheere.
Magaciisa Salmaan Boorta. Ninkaasun baa ul arki jiray.
Haye, hadda laakiin
Dee imika rag ka waaweyn buu gaaray, Sheekh Khaliifa iyo ninka meesha haystay, Sheekh Raashid iyo shuyuukhdii waaweyneed ayuu gaadhay.
Sheekh Khaliifa. War ninkii waa tegey.
Haddii duruuftana aanay jirteen, Muuse iyo raggaas isma u arkeen.
Isma soo dhawaadeen.
Dowladda Ethiopia ayaa iyaduna si fiican U hadlaysa oo adeer meesha heshiiska waa sidaan u galnay.
Ha u soo dhaweysi. Waa sidaan u galnay.
Yaa wax naga qaadi karaya? Somaliland baa le heshiiska waa sidaan u galnay. Yaa wax naga qaadi karaya? Abu Dhabi waxay leedahay heshiiska waa sidaan u galnay. Yaa wax naga qaadi karaya?
Inaa lilah, waa lagu kala tegay meesha.
Qoladana mooshin.
Mooshin bay ku jirtaa.
Iyo lacagii bay ku jiraan. Marka waa good for nothing. Halka Aan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Yaasiinu qurbaha ku dhalatay ama ku kortay ayaa waxaa wararka Soomaalida baxay intay dhegeysteen ay iyaguna dareenkoodii afkooda haba iska jijibnaadeen.
Imtixaanu.
Hees baan kuu saarayaa raaba oo ay ku luuqeynayaan oo ay leeyihiin markaan ujeedada soo ururno dalka Soomaali baa iskale.
Dalka Soomaali baa iskale.
Imaaraad ma laha.
Taas cajaayib.
Aynu daawano.
Iskale baddayaa iskale, ciddayaa iskale, Imaaraadku malehe. Dalku waa Soomaali, dadku waa Soomaali, dhulku waa Soomaali,
calanku waa Soomaaliye.
Dhulkayaa iskale, baddayaa iskale, ciddayaa iskale. Isku dirka dalkana maxaa laga heli? Dayartii dalkaygow, horta dhulka yaa iskale? Yaa difaaci doono? Dhulka yaa iskale? Cadowga shisheeye.
Cajaayib, waa hees aad u fiican wey.
Way.
Wadaniyada ku jirto al.
Ciyaalkii dee wadaniyadooda dareenkoodii baynu soo gudbin.
Wadaniyadoodii,
Waaya. Halkaan kaga hadno. Tolow niyow, Soomaaliya waa tan degi weyday. Danta Soomaaliya laga leeyahay Maxay tahay?
Maxay tahay? Haye, arrintaa la yaabana waa arrintaa wey.
Ya.
Intaas laga leeyahay waa la ogaado.
Islaam baa beri waxay tidhi Ruushka iyo Maraykanku waxay isu leynayaan oo isugu hanjabayaan, waxay u dan leeyihiin wankeenaa macasha weyn.
Wankanaa soo daleeyey.
Arigeena dee xoolaha
Ayay rabaan inay naga laayaan.
Marka islaanta soo xistiri idinku baa xoola haysta caalamkooda aad bay u dadaashay. Waxaynu eegi doonaa waxa Soomaaliya la isku haysta. Soomaaliya danta laga leeyahay, Yaasino, waa shidaal iyo khayraadka badda. Haddii hadaladaydan dadka i daawanaya ay si fiican u dhuuxaan oo ay ere ere u qabsadaan oo ay garan karayaan sida loo soo dhisay in shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya meel la dhigto, Soomaaliya madaxa la isu geliyo.
la dhigto, Waa saase.
Waayahay, waxaan ka soo bilaabi doonaa dowladda Xasan Sheikh. Waa furihii in la helo shidaalka iyo khayraadka Soomaaliya. Waayahay, Xasan Sheikh waxaa la doortay, hadaladaa si fiican hadda ugu fiirsan.
Waa saase.
Waxaa la doortay September 2012. 2012 Ayaa la doortay.
Laba kun, haye.
Haddii waa September, bishii May waxaa ka horeeyey oo la qabtay shir la yidhaahdo London 2.
London 2, ha.
Shirka arrimaha Soomaalida ayaa lagaga arrinsanayay. Laakiin shirka waxaa lagaga arrinsanayay oo dhaba danta Soomaalida ma ahayn, sidii ummadda Soomaaliyeed loo qaqaybin lahaa, oo gaaska ay shirkado Maraykan iyo Ingiriisi ay u qaadan lahaayeen.
loo kala gogoysan lahaa,
Ama shidaalka, gaasta Soomaalida waxay u taqaanaa tafaynuska lagu shubo, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa shidaalka.
Shidaalkana ku hadlaynaa.
Si fiican inoogu fahmaan. Waayahay, 7 May 2012 waa markii la aasaasay shirkaddan la yidhaahdo Soma Oil.
Soma Oil.
Ee iyadu qaadatay in ay dilaal, waa shirkad dilaala, Ciddii qodaysa iyo ciddii qaadanaysa in la helo.
Shirkad dilaal wey.
Haddaba intan dhegeyso. January 7 January bishii koowaad 17-keedii waa sanadkii 2013-kii.
13-kii.
Obama iyo Xasan Sheikh baa ku kulmay Washington DC. Waaya. Obama markii waxaa la doortay November, wuxuu jiray December iyo January 17, bili xoogaa.
December Bili xoogaa.
Marka ugu horeysa madaxweynaha Maraykanku isagoon 6 bilood jirin ma qaabilaba wufuud Afrikaana iyo kuwa Asian iyo waxaas.
Ma qaabiloba.
Ma qaabilo. Waayo kursiga wuxuu ku fadhiyey bil.
Bil.
Waxaa la doonaya 6 bilood markuu meesha la qabsado in uu dadka qaabilo.
Dadka qaabilo, haye.
Bil markuu joogayba Xasan Sheikh oo Afrika ah oo East Africa oo Soomaaliya ayaa loo yeedhay.
Soomaaliya
Dabeetana hawsha David Cameron, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ayaa hawsha soo dhisay.
Isaa ka soo shaqeeyey.
Oo yidhi Maraykanow, shidaalka halkan ee dihin iyo khayraadka kalluunka badda inta goorgoorta aynu qabsano.
Aynu qabsano, ha, haye.
Sanadkan ninkii ka horreeyey ahaa Shariifka waa la eegayoo nin wuxuu ahaa aan bislayn oo aan lala dhiilgarayn karayn in gaaskan iyo reer galbeedkan iyo waxaan
la baalkeeyo.
Laga waasteeyo oo gacanta laga saaro ama laga saxeexdo. Nina hawshan ka bixi kareen oo aqoon badan u lahayn buu ahaa.
maaha
Marka Xasan ayaa la arkay inuu yahay nin la mari karayo ama furaha laga qaadan karayo. Waayahay, Obama markay sarkeen wuxuu ka bilaabay Obama dowladda Soomaaliya waxaan u aqoonsanahay dowlad dhan, not ku meel gaadh.
Haye, ujeedo.
Dadka Soomaaliyana daawanaya waxay isweydiiyaan su-aasha ah: dowladda Cabdiqaasim, tii Cabdilaahi Yuusuf, tii Shariifka, tii haddii Ilaahay ku reeyay, maxaa loo odhan waayey dowlad dhan baa tihin oo kumeel gaadh baa loogu sheegay?
Kumeel gaadh.
Tii Xasan Sheikh oo bil January, September baa la doorsama, October, November, December, 3 bilood bay jirtay.
3 bilood keliya.
Ayaa loo yeedho, waxaa la yidhi waxay tihin dowlad dhaba. Halkaasoo wax kuma jiraan. Waayahay, waanu ka gudbaynaa. Dowladdu Maraykanku markii ay aqoonsatay Xasan dowladdiisa, waxay yidhahaan laba heshiis noo saxiix. Marka ugu horeysa inaan la dagaalano oo ciidamo iyo maraakiib geysano Somali pirates, burcadbadeeda Soomaalida.
Inaan la dagaalano.
Inaan la dagaalano iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab oo iyana dhulkiina aan kala dagaalano. Waayahay, labadaa heshiis waxaa ku hoos jiray shidaalka iyo kalluunka noo saxeex.
Intuu waa ku hoos jireen.
Laakiin marmarsi waxaa laga dhiganaya pirates, burcadbadeed iyo Al-Shabaab.
burcadbadeed Howlkalaa la socdaa.
Hawl kalaa loo socdaa. Dabeete xeebihii baa la degay.
Xeebihii, xeebaha.
Xeebihii waxaa degan Maraykanka iyo wixii uu raalli ka yahay Ayaa gurtay.
ayaa halka degay.
Waxaa la guranayaa wax alla wixii kalluun ah, aargoosato, wixii badda hoosteeda ku jiray, wixii laga mamnuucayay in la qarxiyo bam hoosta la dhigo, banaanka loo soo saaro, wixii oo dhan baa la qaatay.
Bal dhibaatada
Laakiin maxaa warqadda ku qoran? In lala dagaalamayo burcadbadeed.
Burcadbadeed.
Waaya. Eegada Xasan Sheekh inta amuurad ee laga leeyahay. Xasan Sheekh waxaa lagu daray 13-kii February 2013-kii. Waxa weeyaan xilligii la doortayna waa November, December, January, waa saddexdii bilood.
3dii bilood.
3 bilood Xasan wuxuu ku noqday 100-ka qof ee wargeyska la yidhahdo Time Magazine ee New York ka soo baxa, 100-ka qof ee loogu hadal haynta badan yahay caalamka Ugu khatarsan.
100-ka qof. baa laga dhigay. Bal ujeedada hadday. Haye.
Marka dee inagu Soomaali baan nahay. Xasan Sheekh muu ahay ninka ugu khatarsanaa? 100-kaa qof ma soo geli karaba.
Ma soo geli agtiisa hataa ma iman karaba.
Nin Soomaaliya not Xasan Sheekh meel kaga dhici mayno. Nin Soomaaliya oo la yimi wax cajiiba oo geli karaya magaasiinkaas ma Laakiin riwaayad baa la wadaa.
Ma jirto, ma jirto. Riwaayad bay hayaan. Haye.
Xasanna haba lagu daree 3 bilood buu jiray.
Keliya.
Soo hawl weyn maaha?
Wallahi waa hawl waa lagu.
Waa layna qaadsiiyey, waddamadaasaa la geeyey wargeyska oo leeyahay Xasan Sheekh waa nin bele ka dhacday. Waayahay, Xasan Sheekh ayaa weli la wadwadaa. Waxaasoo jacayla Xasanna looma qabee, Soomaaliyana looma qabo, laakiin gaaskii shidaalka Ayaa loo dalmeeyey.
ayaa loo qabaa.
21-kii Abril, 4 bilood ama 5 bilood kadib, Xasan Sheikh waxaa loo geeyey boqoradda Elizabeth, boqoradda Ingiriiska.
Elizabeth. Haye, kuwiinadii baa loo geeyey.
Boqoradda ciido maaragtaba. Rag caynkaasa oo arka waa dhif.
Waa dhif.
Waayahay, looma geynin Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdilaahi Yuusuf looma geynin. Shariifka looma geynin. Nin kale looma geynin. Xasan oo 5 bilood jiray Ayaa loo geeyey.
ayaa loo geeyey.
21-ka Abril waa markay dhalatay.
Dhalashadeedu ka qayb galay.
Ayuu ka qayb galay. Yaa wada wadaa? David Cameron Ayaa wadaa.
ayaa wadaa.
Wuxuu leeyahay, war bal ninkan alaabtan aanu ka qaadanay meelaha geegeeya. Waayahay, 23-kii, 21-kii bay ahayd markuu xafladdan ka qayb galay. 23-kii iyo 24-kii isla bisha, after 2 days, waxaa la qabtay shirki la odhanayay G7.
G7.
Wadamada qaniga ah ayaa shir ku lahaa halkaa. Xubno kale oo uu ka Zenawi, Meles Zenawi uu ka mid yahay oo dee isna East Africa wakiilka ayaa isaguna meesha tegey. Xasan Sheikh baa la damcay in la geeyo. Hadda Soomaaliya waa dowlad daawaha ku wada waxba haysa.
Iyadoo waa ka caddahay.
Meesha dadka ku shireen waa dalalkii qaniga ah, dadka Ilahay wax siiya dee ayaa ku shiraya toddobada wadan.
Haye haye.
Dabeetna markii meeshii la geeyey ayaa G7 Jarmalkii iyo Faransiiskii baa diiday.
Oo iyo war waxnaa kaxaya.
Oo yidhi nin Soomaali adeer oo miskiin oo tacbaan oo haddana imika la doortay, anagu ma aqbalayno inuu shirkan ka qayb galo. Xasan waxaa raalli iska haw.
Haye, kama qayb gelisid baa liyi.
Kama qayb galaysid. Waayahay, waxa intaa loo wadwadaa weli waa hawshii kambanigan Soma Oil.
Soma Oil.
Nin Howard la yidhahdo oo isagu loo dhiibay in laga dhigo maamule. Waxa wuxuu ahaa Howard wuxuu ahaa David Cameron ra-iisul wasaaraha. Wuxuu haystay xisbiga Conservative Soma. Ninkan uu kala wareegay, odaygana haystay marka hore.
Odayga kale haysan jiray.
Marka odayga waxa wadaa, Howardkan waxa wadaa, 21 sanood buu xisbiga iyo waxaa ka tirsanaa. Waxaa wadwadaa markuu retire garoobay David Cameron.
Haye, haye, wada.
Maamul uga dhigay shirkaddii. Waa shirkii London.
Shirki London weeye.
Markuu maamulo uga dhigay ayaa haddana markii dambena laga qaadayoo si loo qariyo maamul ku-xigeen baa laga dhigay.
Maamul ku-xigeen, maamul ku-xigeen.
Nin Hindiya oo beenbeena baa kor lasoo mariyey oo maskiin waxba aan kala ogeyn.
Hoostana nin kalaa jooga.
Hoostana ninkaasaa jooga. Shirkii London haddaba, Yaasino, maxaa ka soo baxay? Shirki waxaa ka soo baxay, number one, cunaqabataynta in laga qaado Soomaaliya, tii hubka In laga qaado.
laga dhifso.
Hubkii ugu badnaa oo dowladda Soomaaliya lahayd ayaa la geeyey madaxtooyada. Dabeetana aroor baa lasoo tooso, waxaa la yidhi wax alle wixii hub madaxtooyada yile xalay baa la xaday.
Lagu kala dika.
Warma bakhaar sonkortiile baa eeg, waxaasoo dhani waa riwaayado.
Waa riwaayad.
Magaalada la geliyey, dad baa gacanta loo geliyey. Waayahay, maxaa shirka ka soo baxay oo kale? Ergeygii Qaramada Midoobey Soomaaliya u joogay ee Tanzaniyaanka ahay, Mahiga, ayaa lala kacay.
Nadhaaf baa la yidhi.
Yaa la keenay? Nin Ingiriisa oo David Cameron ay si fiican de xaggiisa uga socdo, Mike Keaton la yidhaahdo, oo dilaal weyn oo arrimaha shidaalka ah.
Baa la soo geliyey meesha.
Ayaa la soo geliyey.
Adaa yaqaanaa la yidhi.
Adaa Ingiriisa baa la yidhi.
Gal.
Arrimaha shidaalka ee danta ka leenahay.
Gal.
Gal. Waxaa la isku qaaday, haddii Ilaahay ku ran yahay, meeshii Kenya iyo badda waa ti iyadana la qabsadayba.
Waa tii la qabsaday.
Oo la geliyey muran Kenya ayna leedahay. Arrimihii gaaskan weli ku jirnaa. Waayahay.
Ajaib.
Ra-iisul Wasaare Saacid oo xilligaa joogay ayaa 22-kii bishii May waxaa laga keenay motion.
Mushin.
Ra-iisul Wasaare Saacid muu raacin madaxweynaha iyo markii London iyo Elizabeth iyo waxaa lasoo marmariyey Wuxuu iska joogay meesha.
Ma ogin, waxaa kama ogin.
Dabeetana shaqadiisii Xasan baa la wareegay. Marka baarlamaanka waxay kusoo eedeeyeen ra-iisul wasaaruhu hawlahan waxba kama wuu qabsan waay, hawshiisa qabsan waay.
Shaqadiisuu qabsan waayey.
Hawshiisi Xasan ayaa wada. Dabeetana mooshinkaa hore lacago iyo waxba uu yaro badbaaday. Dabeeto December 2nd, labadii bishii December ayaa lala kacay.
Lama arag.
Xilligaa, Yaasinow, wuxuu yidhi aan isdifaaco. 10 nin dowladda xilligaa Xasan Sheekh 10 nin bay ka koobnayd. 10-kii wasiir ayaa waxay ku leeyihiin annaga ayaa approve garayn ama meel marinayna heshiisyadaa lasoo galay ee Soma Oil lala galay, halkay ka ahayd shaqadii baarlamaanka.
Hawshii baarlamaanka.
Wasiiradaasaa leh annaga ansixinay. Ansixinta ma wasiirada iskale mise baarlamaanka?
Base baarlamaanka le.
Marka baarlamaanka lama siin.
Bar haye.
Dowladdii baa la riday.
Haye, bal cajaayibkan day.
Dowladdii markii la riday ayuu wuxuu soo dhisay Xasan Sheekh dowlad 25 wasiira.
War haye.
Baarlamaanka xilligaa Mr Jawaari wuxuu ka diiday Saacid inuu isdifaaco.
Difaac galo.
Oo bal aan hadla buu yidhi dee.
Maya la yidhi.
Oo aan isdifaaco waxa laigu soo eedeeyey wixii aan qabo aan sheego. Jawaari xilligaa wuxuu ka baqay, waa Jawaarigan imika.
Jawaari.
Wuxuu ka baqay in haddii uu hadlo uu sir badan sheego, shidaalkan iyo gaaskan iyo Xasan Sheekh iyo arrimahan waxaan la sheego.
Adduunka inuu qarxiyo.
Ila waa nin sii tegaya, ma hadli kartid buu ku yidhi.
Haye, hadal kuma furna.
Hadal kuma furna. Eeg nabsigu.
War barsigu waa bilow.
Nabsigu hadda waxba ma soo dhaxo. Jawaarigii berigaa yidhi ninkaa ha hadlin ayaa imika leh aan isdifaaco.
Waxaa isu difaacdaa hadal ma jirin.
Isagaa la haysta.
Isagoo hadda la haystaa.
Khalad iyo wax lagu haystaba isaga baa imika le warana aan isdifaaca markayga. Marka eeg biniaadamku war berri ba adna kugu dhacaysaa.
Baasha waddada furi.
Ma yaqaanaan. Maalintaa Sacad uu ku fooriyey miiska, uu ku garaacay, wuxuu yidhi ka dhaqaaji.
Soco.
Ninkii miskiinkan albaab ka baxay.
Albaabku sii daayisna.
Maanta tii baa haysata ninka odayga ah. Waayahay, waxaanu tegi doonaa Xasan Cali Khayre. Soma Oil wuxuu ku leeyahay 3 milyan oo dollarka Maraykanka oo xilligaa uu soo galay ahayd November 13, 2013. Soomaaliya haddaynu ku sheegno November 13-keedii sanadkii 2013-kii waxa uu ku darsaday oo loogu daray 3 milyan oo dollarka Maraykanka.
3 milyan Oo dollarka Maraykanka.
Wuxuu qayb ka ahaa shirkadda qodaysa shidaalka meesha udhexaysa Kenya iyo isheeg Soomaaliya. Markii imika ra-iisul wasaaraha laga dhigay wuxuu yihi arrimaha lug baan kala baxay oo eeg waa nina u shaqaynayso shirkaddan Soomaalida ku wareertay DP Worldna Imaaraad baa dal iska leeyahay. Sheerka ugu badan Ingiriis baa le.
Ingiriis, Ingiriis ah. Haye.
Meesha ay leeyihin waxaa laga sameynaya military base ama meel saldhig military oo ku taala Berbera. Maraykan baa iskale.
Maraykan baa.
Nimankan cigaaladu waa wakiilo un.
Wakiilo waa dilaal.
Marka hadal iyo dhammaan gaaskeenna Iyo kalluunkeenna iyo khayraadkeenna macaadinta ayuunbaa Ingiriis iyo Maraykan u tashadeen.
kala qaybsadeen,
Dabeeto innagii baa layna tusay inaynu gobol gobol iyo reer reer u kala baxno.
reer,
Anun baa odhan anoo Cali ah, aniga reerkaygu Imaaraadka cilaaqaad fiican bay leeyihin, adoo Yaasiina reerkiinu Turkigay cilaaqaad fiican leeyihin.
la leeyihin,
Marka innagii baa dowlado isu aragnay, waan isu aragnay.
Isfahan waa.
Laakiin waxaa la doonayaa in qolaba meel lagu xidho.
Meel hadda mid meel la geeyo.
Waxana anigoo raalli ka ah la gurto, adigoo raalli ka ah la gurto, meel laga soo celiyo ma laha.
la gurto,
Arrimaha gaaska iyo shidaalka intaan ma ku dhaafna? Waaya, waxaan kusoo gabagabeynaynaa dowladdan federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraheedu waa nin gaas iyo business ku jira. Waxa imika laysku hayaana waa gaas iyo business.
Hawshaasaa la isku hayaa.
Marka Mr Madaxweyne Mooge waa inuu hadlaa.
Mooge, Mr Mooge Waa inuu hadlaa, ha.
Oo ummadda la hadlaa. Ilaan iminkana Qalbi Dhagax lama qabane, dhulkii baa la qabtay.
qabl Dhulkiina waa ka aamusay.
Marka Qalbi Dhagax nin buu ahaa, ninkaa la qabay Dee adeer, dhulkii waa la qabtay, haddana dhulka ka hadal dee.
la kaxaysay. Marka Mooge intaasaan ku leenahay.
Intaasaan leenahay. Waynu ka tegi doonaa. Xaggaan guyayaa? Ma Hargeysa, ma Garowe?
Garoweyna gee.
Garowe.
Mar haddaynu Xamarkan maalkaas aynoo dhow.
Halkaas aynoo dhow sama. Waaya. Waxaanu tegi doonaa arrin ka taagan Puntland.
Puntland, haye.
Arrintaas waxa weeye diyaarad sidii qaad ayaa waxay kan timi magaalada Baran.
Qaad. Baran, haye.
Baran markay timi ayaa qaadkii waa la cashuuray.
Cashuur.
Ninkii watay baaburaa la saaray, xagga Boosaaso Ayaa la geeyey.
baa loola kacay.
Inta la qabtay jaadkii ayaa intii fiicneed khayraadda Ayaa lagala hadhay.
waa lagala haray. Meel baa la dhigtay.
Intii kale ayaa la gubay. Lacagtaa la gubay ilaa $25,000 weeye.
bay ahayd
Waa nin xoolihiisi.
Waa nin xoolihiisi.
Muxuu galabsaday ninkaas? Ninkaas wuxuu galabsaday, marka ugu horeysa, qaadka Baran baa laga soo dejiyey. Qaadka yaa soo dejin jira horta?
Qaadkan yaa keenaa? Ilaa dad bas kale.
Reer baa keena.
4.5 baa laguma cabirin, hal reer baa la siiyey.
Hal reer baa la siiyey. Waayo? Waa madaxweynaha Turki.
War taasaa oo dhan ma cunayso waa kanu nooc
Marka cidaan madaxweynaha la tolo ahayn inay qaad keento ayaa khalada. Laakiin dastuurka kuma qora, ilahay markiisa.
Ilaahay amarkii, laakiin
Waayo. Dumar baa keena.
Dumar keliya.
Dumarkuba Cabdiweli eedooyinkiisa weeye. Waaya, waxaa keena islaan la yidhaha Xaawacad.
Xawacad.
Maryan Gafaaji islaan la yidhaha.
Maryan Gafaaje.
Xaawo Uunlaaye.
Xaawo Un Laaye.
Sureer Jaqalood.
Siroo Shaqalood.
Nasro Cali Kacaan.
Nase Cali Kacaan.
Iyo nin la yidhaha Maxamuud Siraad.
Maxamuud Siraad.
Ninka maxaa ku dhex daray talo islaamaha? Ilaahay buu badanaa. Waaya.
Ninkaas xaguu ka yimi? Haye.
Warba hadda dhegeyso. Kow, laba, saddex, afar, shantaa dumara Iyo ninkaa ku jira ayunbaa qaadka keenayey.
iyo ninkaas. Ilaa iyo
Ilaa intii Cabdiweli iyo dee meesha haysteen.
Hadda madaxweyne yimaada reerkiisa siiya.
Cabdiweli Cabdiweli iska daa inuu dadka maarata habka uu wax u qaybinayo wasiirada iyo hay-adaha Iyo intay dhaaftay.
Waa soo dhaaftay. Ayuu qaadka bashanta la galay.
Ayuu Qaadkii sigaarka anaga keena u leeyahay. Waayahay, nin u dhashay Dhahar ayaa qaadkan Soo qaaday.
iska leh.
Ninkaasi diyaarad buu soo kiraystay.
Diyaarad buu soo kiraystay.
Wuu kharash gareeyey. Laysan buu leeyahay. Canshuurtiina wuu bixiyey.
Waa bixiyey intaba.
Haddana waxaa lagu haystaa adigu dee kama mid yihiin Madaxweynaha Turkiisa Jaamac Axmed Aadan Geesood ayaa la yidhahdaa.
reerka dee. Aamadeed. Jaamac Axmed Aadan Geesood.
Ayaa la yidhahdaa. Dabeetana maxay sameeyeen reerkaasi? Qolada Baran iyo ka socota, jaadkii markii laga gubay Ceel Daahir oo ah meel Boosaaso loo sii maro ayay iyaguna ciidamo geeyena, waa xidheen.
loo sii maro, Waa jareen iyaguna.
Baabuur Gaalkacyo ka iman karaya Oo qaad sitaa ma jiro.
ma jiro.
Marka Qaadka ka yimaada Qardho, diyaarad baa Qardho keenta, baabuur baa la saaraa, Boosaasay geysaa.
Gaalkacyoon bay eganayaan. Boosaasagiisa.
Baabuurtii Qardho ka soo qaaday ayaa iyana xabad Noqda baa la yidhi.
lagala daalay.
Ma geen kartaan meesha. Dabeetana qaadka waa khasaare. Dib bay ula ordeenoo diyaaraddii keentay ee Qardho inta dib loo saaray baa la yidhi Boosaaso Cirka mar.
Hala lagu cuno. Diyaarad baa la saaray.
Diyaarad baa la saaray.
Kharash bay galaan iyaguna.
Dabeetana kharashkaas wuxuu keenay in imika maalin walba jidkii lama mar karo weli.
Haye, dadka ma mari karaan.
Diyaaraddii unbaa socotay.
Hawada qaadka lagu kala qaybsanaya.
Qoladan 25,000 ay ka khasaarowday. Waxaa kaloo ka khasaarowday diyaaraddii tripkii labaad Nairobi markii qaadkii lagu guray ayaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas warqad u qoray dowladda federaalka. Wuxuu ku leeyahay diyaarad halis ku ah Nabadgelyada Soomaalidu markay isdoondoonayso, Yaasiino, waxay isku sheegtaa Yaasiin oo argagixisada ka tirsan.
War waxay tahay Ka tirsanaa argagixiso mar haddii lagu sheego waa bis.
Mar haddii argagixiso waxaa lasoo gala, Adduunkii baa baqaya.
Ha, waa shaki baa gelaya dadka.
Dabeetana qoladii diyaaradduna way la baqeen. Iyadoo diyaaraddii mar kale camiran oo buuxda Ayay dee waxay ku dhex gubanaya jaadka, wuxuu ku dhex gubanaya waa khasaare kale.
Haye, ayaa la joojiyey. Waa khasaare kale.
Ninkii baa loo tegey. Cabdiweli, warniyow de meesha canshuurtiina waa bixinay, qaadkiina dadki waan dee ma odhan karayo islaamo eedooyinkayga Ayaanu siinay ma odhan karayo.
Ha, waanu siinay aanu.
Laynka la isku qaaday wuxuu ku leeyahay, nin aanu idinmaba haystee federaalka ayaa idin haystay.
Meel kale u diray.
Meel kale u diray. Dadka u ololeynaya hawsha, wasiir ninka qaabilsan agaasimaha duulista iyo hawada, oo isagana ay isku tal yihiin, ayaa aad u sii shidaya.
Duulistii hawada sare,
Wuxuu kaloo adeegsadaa gobol walba. Ninkani Cabdiweli wuxuu ka hayaa guuludo weyn.
Guruudo weyn.
Marka markiiba waxa u soo baxday guuludaha gobolka Sanaag, Baran iyo ereyadeeda Waa ayo aynu u diraa?
Ha, buu ku yimi.
Kii yaraa heesi jiray, magaciis maxaa?
Cabdi maxaa la oran jiray?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid.
Jibriil Cawl.
Jibriil Cawl, ha, waa hisaa weyn.
Ayuu ninkii fanaankii buu diray.
Fanaankii baa dara diray. Oo qaadku diray.
Laba baroona uu dhiibay.
Wuxuu yidhi reerka meel iga soo saar.
Dabeeto yarkii fanaanka ayaa arkay meesha la yidhaahdo Ceel Daahir ilaa Baran oo ciidamo iyo baabuur miidhan.
Daahir. Ha, saa wada taagan yihiin.
Baran buu tagay. Markuu yidhi jaadkii baa la yidhi mar dambe haddaad ku celisay marqaagan cabina. Labadii baabuur buu la noqday, wuxuu la tegey Garowe. Wuxuu yidhi, waryaha, waa nimanku sidaan ku ogaan jirnay Ma ahayn.
Maaha. Haye, nimanku aad buu xanaaqsanaayeen.
Ya.
Nimanku aad buu xanaaqeen.
Nimankii dee mudda iska aamusnaayeen. Maanta way kaxsiyeen, bal xaaladda sidii lagu deji lahaa.
Ha, anu fursado.
Xaaladdaasi way cakiran tahay. Qaadka ninka odayga ee inanka dhalinyarada ee baacmushtarka ee iminka durba khasaaray 25,000 oo halkan iyo 30, $50,000.
Ha, waa lacag badan wey.
Ninkaa khasaaray Waxa weeye ujeeddada u weyn maxay tahay?
2 maalmood. Haye.
Ujeeddada u weyn waxa weeye qaadkan annagu noo xidhan yahay haddii aanu nahay reer madaxweyne.
Reer madaxweynahaas ku abtirsada.
Reer Baranow.
Ha iswareerina.
Ha iswareerinina.
Meeshiina naga jooga.
Kuwana waxay taagan yihiin, war haddaad wasiirada naga qadisay oo xildhibaanadii naga qadisay oo haddii Ilaahay Agaasimayaasha naga qadisay, dee aanu qaadkayga iyo sigaarkeena iska iibsanaya.
Oo sirida naga qadisay xildhibaanada naga qadisay Agaasimi naga qadisay. Na daadee.
Nadaa. Waaya, annagu ma taageersanin qaad la gubay.
Ma taageersanin.
Maxaa loo gubay? Iyo sigaar iyo qaad waxa. Laakiin iminka arrintu dee maba aha qaad la gubay iyo sigaar iyo waxaas. Arrintu waa qadiyad masiirkii bulsho ay iska lahayd in laga xanibo siyaasaddii iyo ganacsigiiba.
Iska lahayd Ha, oo reer Lasdhinac wado.
Arrinkaasi reer hebeli waxaa ma fadhiye, wuxuu fadhiyaa Cabdiweli oo qalinkiisu uu qabiilun yaqaano.
Cabdiweli Ilaa qaadka galay.
Cabdiweli xaalkaas waa madaxweynaha keliya haddii aad is aragtaan intaanu kuu iman ayuu reerkaaga iyo jilibkaaga iyo gabadhaad qabtid.
Jilibkaaga iyo
Waxaa laga yaabaa inay ku adkaato un inuu kuweydiyo uu garan waayo yaa kuu reer ayeeya.
Ilaa iyaya isla gaaraysaan.
Abtiga waxa uu garanaya, abtiyaasha xitaa uu garanaya.
Waa yaqaanaa.
Waa nin cajiiba. Marka halkaas isugu soo ururtay. War ummadda qof waliba dhul buu leeyahay Ilaahay ku abuuray uuna ciidan ka dafir karin. Xaq buu u leeyahay inuu dadkiisa ka shaqaysto.
Ka shaqaysto, ha.
Wixii uu xaq u leeyahay haddii aad istiraahad ka hor istaag, waa dhibaato.
Ha, waa dhibaato.
Arrinkaa waxaan leenahay in laysdilo, xabad xilligan laysu qaato, la Waa laga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay.
Ninka nabadda keeni karaya ee odhan karaya yes, arrinkaa ha lagu socdo iyo arrinkaa aan wax ka qabanno iyo magdhow ha la Iyo dadka ha la raali geliyo, waa madaxweynaha Puntland.
Ha la siiyo. Marka shantaa qof weyn lix kaga dhigaa niman ninkaas.
Ya.
Waa in shantaa qof lix kaga dhigaa.
Dee haddaba nin baa ku dhex jira, isna ha iskaga dhex daro.
Iskaga dhex daro.
Ya. Dumarka Laba ha ka dhigo.
Laba ha ka dhigo ragga.
Eeg gabdhahan, Yaasiinow, jaadka Kenya mid ka mid a waxay walaala yihiin. Eeg meesha waalida ka socota.
Waalid.
Taliyaha qaybta booliiska ee bari oo dhan.
Hayaay.
Cabdixakiim.
Lama dhowaan karo. Ilaa yala.
Ninka khatarta ee shaqooyinka ka eriya xitaa qolooyinka reer bariga.
Reer bariga ninka wareeriyey.
Yaasiin Mire iyo ninkii shaqada ka eriyay ay walaaliyiin.
Dee markaa lama dhowaan kare.
Yaa dhawaan karee.
Hayaay. Ya. War waa khatar wey.
Waaya. Marka arrinka Puntland halkaa ayuu maraya.
Xaaladeedu ma fiicna.
Waayahay. Qoladan Baran iyaguna waa tacbaan.
Wana waa tacbaan kuwaas.
2018 ay qaad bilaabeen.
18
Wixii dalkaa laga dhergay.
Waxaa dalkaa laga dhergayo.
Waa haddan kooya.
Badda laga dhergay.
Waa haddan kooya. Okay, xildhibaanadoodan kusoo sheegay gobolka Sanaag. Fidel Castro inuu dhintay ma oga shantaan.
Shanta xildhibaanka federaal mooshinna ma keenaan.
Marka mooshin la keenayo way maqan yihiinba.
Hadda lacagta ma helaan.
Dubai iyo Turkiya bay ku maqan yihiin. Shan qofoo wax ogba maaha ilahay markiisa.
Farmaajo madaxweyne yaa ma oga.
Marka waxa Waxa weeye ma mateli karayaanba goboladan ay
Goboladan ay ka socdaan, ha.
Waxaa soo haray kuwa Puntland ee Sanaag ka socda.
Ha, sagaalkaas.
Sagaalkaas. Iyagu wax alle waxay kala ogyihiin ma jirto.
Afhayeenka baarlamaanka.
Waa wuxuu dhusmay.
Isku wada dar.
Nin odhan karaya gobolkayga ceel ha laga qodo, gobolkayga niyo dadkaas ha laga daayo, ma jirto.
Qaadkooda loo yari daayo.
Xitaa dadka gobolkani u dhashay markay doonayaan inay Puntland dacwad ka ay sameeyaan, ra'iisul baarlamaankooda uma tagaan, xildhibaanadoodana uma tagaan, waayo de waa tacbaaniin. Waxay toos ugu tagaan Cabdiweli.
Cabdiweli.
Ama ha u diido ama ha yeelo. Cabdiwelina ma yidhaahdo oo qolaa idin matashee Waayo waxay ku odhanayaan qoladu dee guriga ay ka qadayaan, annaga waxba sheegi karna kula.
U taga. Nin gurigaa ka qadanaya wuxuu sheegi karaya.
Problemka ayaa iyadana halkaa ka taagan.
Ka taagan.
Waayahay, halkaa waxaan ku dhaafi doonaa Puntland. Toddobaadka dambe waxaynu soo bandhigi doonaa cadaaladii Puntland, maxkamadihii
Maxkamadihii
oo aan mushahar la siin.
Mushahar Mushahar ba lama siin.
Mushahar ba lama siin.
Maxkamad dadka kale xukumaysa.
Marka cid imika wax kala xukumaysaa ma
Ma jirto. Guryaha la isku haysto, ummadda la isku haysto.
Cadaaladii baa bilaa mushahar. Awal askartayd moogta, imika cadaaladii ayaa bilaa mushahar noqotay.
Hadda cadaaladda baa bilaa mushahar noqotay.
Waayahay, intaa ayaan ku dhaafaynaa.
Haye.
Waxaynu tegi doonaa Hargeysa.
Hargeysa. Maasha
Horta Hargeysa wararkaan ka hayo waxa weeye, Yaasiinow, dii eeba idmayo, marka ugu horeysa gabadh yar oo la kufsaday oo 6 jira, ninkii kufsaday oo lasoo qabtay waxaa lagu xukumay 9 sannadood.
Waa maasha Allah, waa arrin fiican wey, waa arrin aad u fiican.
Inkastoo ay ahayd in xeerka ciqaabta in intaa laga badiyo, haddana runtii aad baan dee mar haddiiba lasoo qabtay maxkamadda tahay, waa waxqabad.
Loo sii badiyo. Waa waxqabad wey.
Sidii hore way dhaantaa. Ilmo yar ayaa oo gabadha ayaa meel laga helay, dabeetana ay dowladdu ay gacan ku dhigtay. Ilmo kale ayaa habeen hore gabadhi soo qaaday, meel caruur ah bay soo gashay, wiil buu ahaa, inaan meesha jooga bay tiri ii qabo, dabeetana albaabka dambe ka baxday.
Waa la waayey.
Dabeetana gabadhii baa la eryaday. Kii eryaday iyo kii ay ilmaha u dhiibtay iyo iyadiiba saddexdoodu waa xidhan.
Saddexduba. Iyana waxta ma waqaran gabadhan.
Gabadhan waxay leedahay labadii wiil ayay marba mid leedahay, kana iga dhalay wiilkay, kana iga dhalay.
DNA na malade meel wax laga qaado.
Saddexdii bay gudaha ku jiraan. Waayahay, dowladda Somaliland laba arrimood ayaan galabta ugu hambalyaynaya. Waxaan ugu hambalyaynayaa in qolada federaalka ay ka badiyeen oo ay ka guuleysteen.
Federaalka Kubadda waa ka badiyeen. Siyaasaddii dhinac u tureen.
Oo ay dhinaca uga tuureen. Horta taa waa ku hambalyaynaya. Niman dadaalaya wey oo isku xidhan.
Waa aad iyo aad.
Taas waa qodob. Qodob labaad, xeer ilaaliyihii guud ee qaranka oo hore aynu sheegnay in wiilal uu midna adeeru yahay midna uu yahay abti ay gabadh u kufsadeen oo uu $5,000 damca inuu ku khasbo Oo markii dambena mid fiisa uga doondoonay Qadar.
Qaranka Ku khasbo. Oo Qadar u diray.
Ninkii shaqadii bay ka eriyeen.
Waa dadaalaynay, shaqo fiican baynu qaban.
Markay ninka hawshiisa soo bandhignay iyo khayr muslimnimadiisa iyo ummadda uu ku ciyaarayo iyo danyarta uu baabinayo, shaqadii baa laga saaray.
Maasha Allah, waa ugu mahad celinayna arrintaas.
Muuse Biixi arrinkaa Aad baan ugu ammaanay.
Aad baan ugu taageernay.
Innagu waxaynu doonayna inaanu saxno nin alla ninkii adeerkana ha noqdo, Ummadda dee ku tunto dusha ka mara in la qabto Gudaha la dhigo.
Saxno. Waa la saxa dadka. Oo la saxo.
Waayahay, hal arrin baa dib ugu noqonayaao aan clip aan ka tegey. Arrinkii diyaaraddii jaadka Baran markii loo diiday ee looga dhaartay ayaa Cabdiweli odayaasha u tageen.
Jaadka. Cabdiweli, ha.
Cabdiweli baa markaa hees qaaday.
Cabdiweli laftiisii.
Cabdiweli waxaan tusayaa markaa aynu dadka soo bandhigi doonaa clip yar oo ah ficilkii uu muujiyey markii odayaashu ay u tageen.
U tageen.
Wuxuu leeyahay, anigu adeer safar Abu Dhabi diyaarad baa ii taagan ayaan u socdaa. Bal Cabdiweli oo odayaashii ka cararay oo safar diyaarada isu diyaarinaya Siduu ugu faraxsan yahay aynu clipkaana daawanay.
Isu diyaarinaya. Haye, waa Cabdullo caadi maaha.
Waay.
Ha, odayaasha cidlo kaga tegey.
Waay.
Haye.
Intaanan kaga gudbin.
Haye.
Mar kale ayaanu Hargeysa ku noqonayna.
Haye.
Wasiirka warfaafinta Guri Barwaaqo nin ayaa soo baxay isna.
Guri Barwaaqo, ha. Nin adag wey ninkaas.
Horta Somaliland waxa qosol meedhan waanu iga yaabiya wasiirada warfaafinta markay dooranayaan iyo marka wasiirka beeraha dooranaya, wasiirada si ay u kala doortaan ayaa aniga iga qosiya.
Warfaafinta.
Wasiirka warfaafinta Somaliland waxuu haystaa inay had iyo jeer ka dhigaan nin waalan.
Dad warfaafinta waa waalatay.
Nin miir qabo oo caadiyaba warfaafin keeni maaya. Beeraha iyo meelahaas geenay kalluunka. Waaya, waxaan ogeyn Cukuse.
Cukusi.
Waxaan ogeyn ninkii kale ku xigay Cadaani.
Cadaani.
Wixii oo dhan Guri Barwaaqa yidhi isku fuqso.
Guri Barwaaqa dibadda u diray.
Buug buu qoray. Buuggaa wuxuu ku aflagaadeeyey marka ugu horeysa oo uu khalday isagoo isle nin bilaa iska dhig taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Mudaaqada kala baxay. Haye.
Taariikhduna maaha qalinka istikadib la oran jiray, qalinka masaxaadda.
Masaxaadda.
Inta lasoo qaato ayaan wax tirtirayaa.
Taa jeceshahay tirtiraysa.
Taariikhdu sidaa maaha de. Ma tirtiranta taariikhdu.
Taariikhdu waa sideedii.
Caruurtaada, caruurteeda, caruurteeda, caruurteeda waxay weligood maqlayaan in Cabdulle Xasan, in hebel hebel, haddii Ilaahay ku reeyahay ya gabayga uu tiriyey Salaan Carabi, Cali Dhuux, Weligood way maqlayaan.
Waa si kale. Salaan Carabi. Cali Dhuux.
Marka meel aad ka masixi karaysid Ma jirto.
ma jirto.
Haba iska qororto wax. Waxaa ugu daraa wuxuu qoray waxaan dhaqanka Soomaalida Meel la ka soo gelin.
meel la ka soo gelin. Haye.
Wuxuu aflagaadeeyey hablo reer ama beel ka tirsan ama ka soo jeeda degmada Salaxley, airportka Hargeysa shishadeeda amaba Hargeysa dhexdeeda.
Inaa lilah. Dhexdeeda. Haye.
Dee reerka magac markay leeyihiin ceeb maaha.
Magacu ceeb maaha.
In wax kale loo geysta ay dhibaatee. Reerkaa waxaa la yidhaha hablaha Ciidagale.
Ciidagale. Rag dad adag isku doonta.
Marka rag iyo beel kama hadlin.
Gabdhihii.
Gabdhaha Ciidagale Qoraal ka qoray gabay uu caddeyn kari waayey ninkii tiriyey iyo sababta uu gabayga u soo qaatay.
Ayuu weeraray. War waxaa Haye.
Sideedana gabay gabadh lagu maago ama gabdho lagu maago waxaa la qaadi jiray xaal
Waa dil wey.
iyo xeer ayuu lahaan jiray. Nin baa beri gabadh ay kala tageen buu gabay ka yara daba tuuray.
Haye.
Dabeetana inta lagu noqday ayaa gabaygaas wuxuu kharash gareeyey 50 halaad.
50 halaad waa lacag badan wey.
Gabadhii dee dib dib loo guursan maayo.
Gabadhi waa damage gareeyey.
Marka gabdhaha beeshan marka uu caayo kuwii kalaa ku xiga.
Kuwii kala ku xiga.
Kuwii kalaa ku xiga. Waa hablihii Soomaaliya.
Gabdhaha waa laba taabtaan.
Horta marka ugu horeysa inan baa ka hadlay oo sharaxaya waxa meesha ku qoran waxay yihiin.
Buuggii.
Aan dhegeysana buug.
Wuxuu odhanayaa gabaygani: soo waxaan hablaha Ciidagala soo hubsaday maaha, soo waxaan habeen iyo dharaar hoy la galay maaha, soo waxa markay hilib arkaan soo hirmaca maaha, soo wuxuu shantuu hugurdhaliya hawatalay maaha. Sida ninka buuggan qoray uu ku faahfaahinayo, waxau leeyahay Xaaji Guuleed nin la odhan jiray baa ayaa gabayga tiriyey, ayaa loo maleeyey buu odhanayaa, loo maleeyey inuu tiriyey. Dabadeedna waa la weydiiyey, wuxuu ku xilo furay inaanu gabaygan tirin. Waa hagaagee, gabay lagu xilo furay inaanu ninkii loo maleeyey tirin, maxaa looga dan leeyahay in halkan ummadda loogu qoro? Waxaynaga qarsoon ninka buugga qoray waxaa uurkiisa ku jira, ujeeddadu uga socdo ayaa ka weyn, way ka weyn tahay sheekadu intan. Hablaha Ciidagale ee sida foosha xun, gabayga foosha xun ee milgaha iyo sharafta iyo maamuuska hablaha meelka dhac weyn kaga ah halkan ku qoran, hablahaasi waa hablaha dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa garanaya.
Waaya.
Ajaib weeye, waa cayntaas.
Intaas markay dhacday ayaa gabdhihii waa hablaha Ciidagale intay meel walba isugu yimaadeen bay kulan sameeyeen gadood ah Oo ay leeyihiinba qaarkood aanu gurigiisa ugu tagno oo aanu garaacno.
Gadood. Ayaay, faray ka baxday.
Bal gabdhahan aynu daawano.
Ku dhihi mayno gabdhaha Ciidagale ayuu wax ka sheegaye, dee gaar ahaan baan u cabanaynaa ma odhanayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa haweenweynaha Somaliland oo dhan ayay ku tahay lafjar in qaranka Somaliland ay ka mid yihiin haweenka Ciidagale lagu dhex caayo, oo weliba nin wasiira oo dee dadka u haya xil inuu buuguu qoray 7.
Waad aragtaa.
Waa cajaayib wey.
Master Guri Barwaaqo oo ah wasiirka warfaafinta markii uu arkay xaaladdu inay adag tahay, oo uu seexan kari waayo, ayuu wuxuu u tegey suldaankii Ciidagalaha.
meel xun ka dhacayso, Suldaanku buu yiri bal yaa ha ku daminto.
Dabeetana wuxuu yidhi bar ii hadalo, inagu waan heshiinaynaa hablihii adaa dee suldaan u ahay, waxaa tiraa ninka nin miskiina weeyaan oo laga been sheegay.
Hadalku waa ka dhacay. Haye.
Odayga suldaankuna reerkaasi ma aha nin xasiloon.
Xasiloon maaha.
De waa suldaan Buu wataa taytalkiisa.
Taytalkiisii.
Laakiin waa suldaan maanta hadalkiisu iyo kaberito ay kala duwan yihiin.
Markaasaa u daran.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir hadalkuu maanta yidhaho kaberi yidhahdo isuma ekaan karaba.
Waa iskhaalifaya. Haye.
Faysal Cali Waraabe bikh bal suldaanka oo doonaya inuu si riwaayada isagoo cimaamadii saldanadda isticmaalaya inuu gabdhaha dejiyo.
Imii soo difaacay ahayd.
Aanu eegno.
Leeyahay arrintaasi aad iyo aad baanu uga xunnahay. Dumarkana waxaan leeyahay buuggan waxaa la qoray 2010-kii, wakhtigeediina maba joogno. Wasiirkeedina waa kan maanta ila fadhiya. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin ujeeddadiisu caynka ay tahay ma aha.
Ya arrintii uu beenaynaya isagoo aan warbahayn.
Isagoo rumaynaya weyga dambe ayaa haddana inoo imanaysa.
Horar gabdhaha ninkaas waa caayay.
Oo gabdhaha wuu caayay ninkaas oo inuu xaal soo bixiya. Suldaan Maxamed baa la yidhaha.
Ciyaar ciyaar ba.
Ciyaar ciyaar maaha waaya. Anyway, si kasta ha noqotee, waxaan leenahay Yaasino in ragga Soomaaliyeed tacadiyadii dumarka ay u geysanayeen inay haddana la soo fadhiistaan qoraallo iyo buwaag Iyo idaacado ay yidhaahdaan si jamaca hablaha guud ee reer hebel waa sidaa iyo sidaa.
iyo aflagaado. Waa arrin aad u khaldan.
Waxa weeyaan akhlaaqda iyo dhaqanka Soomaalida kuma jirto.
Meel kagama soo gasho.
Marka ninkaa odayga ah waxa weeye Eeg, mataqaanaa wasiirka faafinta wuxuu yahay iyo dhaqanka ayaa Wacyigelinta iyo dhaqanka.
inuu xaalka bixiyo. iyo dhaqanka ku jirta. Dhaqanka ayaa raacaysa.
Dee horta marka Muuse Biixi waa in reer abtiga qolada laga hadlaya.
oo wasaaradiisiiba weyn.
Nin dhaqan laha keeno meeshan oo la yidhahdo nin lagu daydo oo la yidhahdo wasiirka. Eeg, haddaad tirahdid wasiirka awqaafta iyo diinta oo aad kantid midaan garhba lahayn, dee aad Horta bal nin garh weyn leh meeshii keen.
awqaafta iyo diinta garhka soo xirtay. oo Shiikha.
Marka ninkan marka warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka nin dhaqan leh hala keeno.
dhaqanka Laga daayay ninkan.
Ninkan waa dambaska badda.
Dambaska weeye mar hadduu ma jirto.
Nin u qalma xilkaa oo ummad mas-uuliyadda qaban kara waxay ahayd inuu isagu hore isu casilo. Ma ahayn ba in la yidhaha is casilba.
hadda Ima soo kaxaysta maahan odayga.
Barnaamijkeeni maanta intaa ayaa kusoo
Waaya Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Halkaa waxaa noogu soo gabagaboobay waa kaftankii siyaasadda. Anigoo Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.